Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in isbeddelka cimilada adduunka ku yimi uu saameyn ku yeeshay deegaanada Somaliland, nolosha dadka reer miyiga iyo weliba beeraleyda. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka si toosa looga dareemayo deegaanada Somaliland, iyadoo baaqna u dirtay beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, ayaa ka hadashay saameynta ay isbeddelka cimiladu ku yeelatay kheyraadka dabiiciga ah ay Somaliland hodanka ku tahay. Sidaasna waxay wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ku sheegtay qoraal dheer oo ku qornaa luuqadda afka Ingiriisiga oo 14-kii bishan Disembar oo ahayd maalintii Khamiistii ee shalay ay ku faafisay wargeyska Addis Standard ee ka soo baxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana telefishinka Saab TV uu nuxur ahaan usoo turjumay, iyadoo xustay in abaaraha soo noqnoqda ee 10kii sane u dambeeyey laga dareemayey Somaliland ay saameyn culus ku yeesheen bulshooyinka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarta iyo wadnaha dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo ay wasiir Shukri Baandare tilmaantay inay Somaliland sannadihii u dambeeyey la kulmaysay isbeddel dhinaca cimilada oo aanay hore caado ugu lahaan jirin, sida duufaano, dabaylo iyo roobab xooggan oo ay wataan oo sannadihii u dambeeyey laga dareemayey Somaliland, iyadoo wasiir Shukri tilmaantay in arrimahaasi ay Somaliland u fureen indhaha lagu eegayo in isbeddelka cimiladu ay tahay xaqiiq jirta oo ay tahay in sideeda loo wajaho. Dowlad ahaan waxaanu qaadnay tallaabooyin aanu dadkayaga ku barayno isbeddelka cimilada iyo sida loola qabsan karo. Waxaanu si adag uga shaqaynay inaannu samayno siyaasado khuseeya isbeddelka cimilada oo waafaqsan golayaasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay, sababtoo waxaanu fahansannahay waaritaanku inuu muhiim u yahay jiritaankayaga, ayay tiri wasiir Shukri Ismaaciil Baandare. Waxaana intaasi ay ku dartay in deegaanada iyo dhulka miyiga ahi ay door muhiima ku leeyihiin dhaqaalaha dalka Somaliland, iyadoo meelaha ay isbeddelka cimiladu sida weyn u saameeyeenna ay ka mid yihiin deegaanada miyigu. Waxaana ay wasiirku qoraalkeedaasi ku sheegtay inay tababar u sameeyeen dadka, tababarkaasoo laga soo bilaabay heer gobol, hoosna loogu dhaadhiciyey ilaa tuulo, si sare loogu qaado wacyigelinta isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in isbeddelka cimiladu ay tahay qadiyad dhinac walba raacda. Waxaanaan midaynay iskaashiyada wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo daneeyayaasha kale si la isku waafajiyo maamulka iyo adeegyada la xidhiidha wax ka qabashada saamaynta isbeddelka cimilada, iyadoo xustayn mudnaanaha ugu sarreeya ee dowladda Somaliland leedahay ay ka mid yihiin maamulka biyaha qulqula, ilaalinta dhirta iyo ka hortagga nabaad guurka dhulka lagu sameeyey. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay aqoonsadaan dalka Somaliland, iyadoo xustay in dunida looga baahan yahay inay Somaliland ku abaalmariso horumarka gunta hoose laga soo bilaabay iyo dowlad dhiska lasoo waday 32kii sane u dambeeyey. Waxaana ay tilmaantay in dhismaha Somaliland laga soo bilaabay meel ibra, kadibna isku tashi ay dadka Somaliland sameeyeen lagu gaadhay halka ay maanta joogto Somaliland. Waxaana ay sheegtay in aqoonsi caalamiya oo Somaliland heshaa uu qayb ka qaadan karo sidii loo yarayn lahaa hoosna loogu dhigi lahaa dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, oo ay sheegtay inay tahay dhibaato caalamiya oo aanay Somaliland keligeed u babacdhigi karin baaxadda iyo caqabadaha ay leeyihiin dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu. Wasiir Shukri Baandare waxay sheegtay in maalgashiga ay shirkadda DP World ku samaysay dekedda Berbera iyo kaabayaasha waddooyinku ay noqdeen tallaabooyin sare u qaaday horumarka Somaliland, loona baahan yahay in caalamku uu ku daydo tallaabooyinkaasi ay qaaday DP World, kuna dhiiradaan inay maalgashadaan Somaliland si looga wada faa'iidaysto khayraadka dihin ee Somaliland hodanka ku tahay, balse aan weli la soo saarin lagana faa'iidaysan, gaar ahaana khayraadka ka buuxa badda Somaliland. Waxayna wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ku sheegtay qoraalkan ay ku faafisay wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa dalka Itoobiya in maalgashi caalamiya iyo aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay Somaliland heshaa ay ka caawin karto in xal loo helo saameynta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo sheegtay inay Somaliland ilaa hadda muujisay dadaallo badan oo sababa in lagaga hortago dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhashay isbeddelka cimilada, balse loo baahan yahay taageero caalami ah oo ka caawisa in Somaliland lagala shaqeeyo waxyaabaha awooddeeda ka ballaadhan ee ka dhashay isbeddelka cimilada, oo ah dhibaatada wakhtigan laga wada dareemayo caalamka oo dhan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.